Dabcan annaga tiimkeenna waa isla socnay. Waxaan kugu nimid degmada Xarardheere, runtii oo dhowaan laga xoreeyay cadowga khawaarijta. Aad iyo aaday aan ugu faraxsanaa runtii inaan ini soo gaarno oo ini soo dhiirigelino howsha adag oo aada u istaagteen runtii cadowga ummadda looga dul qaadayo. Annagoo og magaaladan in dhowr iyo toban sano uu cadowgu joogay kuna xididaystay dadka iyo shacabkana uu u geystay hagardaamooyin fara badan iyo dhibaato fara badan. Runtii annaga golayaasha waxaad ogtihiin inay xirmayaan bisha soo socda haddii Ilaa idmo. Shuruuc fara badanna dalka ee quseeya, qaarkood deyn cafinta inay u taallo, baarlamaankiina nagala rabo kooramkiisii iyo inaan mar walba buuxino iyo golayaashii. Ayadoo duruuftaas ay jirtaan kasoo tagnay, waxaan usoo tagnay arrintan ahamiyadda iyo muhiimadda ay leedahay darteed ayaan usoo baxnay runtii. Marka waxaan rabnaa oo aan kugu nimid annagoo duruufahaas culayskaas kaloo qaranku leeyahay hayna uga soo tagnay oo waqti gaaban usoo qaadanay, waxay ahayd inaan runtii howsha ahaydaan ahamiyadda ay agteenna ku leedahay. Waxaan kaloo rabnay u nimid inaan sameyno assessments iyo qiimeyn, maxaa weeyaan duruufaha meeshaan ka jira oo inku haysta, kadibna aan fariintiina qaadno oo aan geyno dowladdii aan ka nimid iyo golayaasha ay qusayso, si intii la awoodo wixii maaragtay taakuleen ay garab istaag, maadaama howl jihaad ah aada ku jirtaan, la iniin soo gaaro. Muhiimadda aan u nimidna waa intaas waaye. Waxaa weeyaan waxaan rabnaa inaan aragno bulshada deegaanka oo ku faraxsanaa runtii in ay dadkii magaalooyinka kusoo laabanayaan, isbeddel uu jiro magaalada waa soo dhex marna saakay. Marka arrintaas iyadaana waa bogaadinaynaa, ciidamada magaalada laga saarayo, la hagaajinayo, arrimahaas oo dhanna waa dhiirigelinaynaa, waana arrimo hididiilo leh. Waxaan rajeynaynaa deegaanada kale ee Galmudug ay uga harsan yihiin cadowga. Runtii Galmudug hadda shishayna Galgaduud waa laga joogaa, halkaana waa laga joogaa Mudug dhammaadkeedii. Marka in intaas dhexe ee noo dhimana insha Allah cadowga laga sifeeyo oo hal dhinac laisku marsiiyo si loo bacsado haddii Ilaah insha Allahu tacaala. Marka waa iswareysan doonaa, waa iniin nimid, hoosaan u wada hadli doonaa, wixii jirana waa isku sheegi doonaa.